Nimankaanu meel allaale meesha ay joogaan in loo daba kaco kaan kara waaye, kaan karna waa la jaraa. Nimankan intii laga jaro ma la dhihi karo guuluhu way dhamaystiran yihiin, laakiin gebagabay joogaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo loo yaqaano Yuusuf Kabaale. Xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu hormuud u yahay xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee furmaha dagaalka ku sugan ee hogaaminaya dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan, soo dhowow. Dhawaan waxaad ka timi Shabeellada Dhexe oo ka mid a meelaha sida weyn Al-Shabaab lagula dagaalamay ama dhul ballaan laga saaray. Waxaad iga warantaa si guud howlgallada military ee Al-Shabaab ka dhana halkay wax marayaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore waxaan salaamaya baha saxaafadda. Marka labaad, walaal, waa mahadsan tahay. Maadaama aan ka imid gobolka Shabeellada Dhexe, in badanna aan ku sugnaay, alxamdulilah, horta Ilaah baa mahadda iskale. Guulo badan oo la taabo kara ayaa la gaaray iyadoo loo dhabar adeega. Marka guulaha la gaaray kulleyte adigana waad ka warqabtaa. Al-Shabaab waxaa laga qabsaday meelii ugu muhiimsanaay, Cali Guduudaa laga qabsaday. Waxaa laga qabsaday meesha la yidhaahdo, waa taqaana, Ceel Baraf, Ceel Dheere, Aadan Yabaal iyo Guulane. Meelo badan oo aan soo tirakoobi karin waa laga qabsaday. Al-Shabaab meesha ugu muhiimsaneedna waxay ahayd oo madaxtooyadooda ahayd Aadan Yabaal, waad la socotaa. Qasriye ayay ka dhisteen iyagoo isleh meeshaan ilaa amrigiin meeshaan idinkaa joogaayo. Marka Al-Shabaab waa kaa. Marka Al-Shabaab waa ciribtirow joogaa.
Waa mahadsantahay. Hadda xaggee baa la oran karaa Shabeellada Dhexe way ka joogaan?
Wallahi walaal, haddaan kuu sheego, ma wax dhuumaalaysanaya mase wax meel maamul ahaan u jeegan meel taaganaa Shabeellada ka jira maku dhihi karo, laakiin walax yaroo heraadi heraadiyaho meelahowda iyo meelahaas ku dhuumaalaysa iyagana lagu daba jooga way jiraan.
Degmada Runirgood waxaa la sheegay inay tahay degmada keliya ah ee Hirshabeelle ka tirsan ama Shabeellada Dhexe ka tirsan oo Al-Shabaab ay joogaan. Marka Runirgood iga warran, waayaheeda waa sidee xaaladeeda?
Wallaahi Runirgoodna hadda ma ay joogaan, laakiin gacanta dowladdan weli aan inta tagtayaan howlaheedii shaqa ka qaban, laakiin insha Allah iyadana waxaan rajeehaynaa xiliyo kooban in lagula wareegi doono halkaas degmaana ka jirta meel inan gacanta dowladda soo gaarin oo degma ahoo Hirshabeelle ah.
Al-Shabaab waxaa la aaminsanaa inay tahay koox dhib badan, adag, ciidan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed aanay ku filnayn oo ciidamadii ajnabiga ahaa wax ka geli waayeen. Muddaad furmaha dagaalka joogtay, Aadan Yabaal ugu dambeysay way ka baxeen iyagoo aan ku dagaalamin. Maxaa is leedahay Al-Shabaab waxa laga filanayay waxay yihiin?
Wallahi walaal, taas haddaan kaaga hadlo, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay Al-Shabaab in lala diriro, annagu yahay cadow Soomaaliyeed oo shicibka cadow ku yahay, oo diinta cadow ku yahay, oo dadka cadow ku yahay, haddii dadku baraarugeen ee ay kaceen shicibkii ay dhibaatada ku haayeen xilli 15 sane ay kaceen, Al-Shabaab wuxuu yahay waa la ogaaday. Al-Shabaab waxaa la ogaaday inuu yahay bini aadankoo kale, haddii lala dirirana laga adkaa karo. Beenihii iyo hadaladii ay sheegi jireen iyo diintii ay sheegi jireenna waa la arkay. Dadkii ay mari habaabi jireen ayay dhihi jireen jinnaad gelaysiina isqarxiyana, way caddaatay oo iyagiyaa carara madaxda haddii loo yimid, jin haddii la gelaya iyagaa joogi lahay. Marka inay been wadeenna way caddaatay, dadkiina wow ki baraarugeen. Kuway been u sheegi jireen oo la shaqaynayay kuwii shicibka ay u sheegi jireen intuba way ogaatay. Marka Al-Shabaab waa la ogaada wuxuu yahay, asna waa la arkay, tabartiisana waa la arkay.
Waaya, marka maxaa khasaaraha u gaaray Al-Shabaab? Ma waxa gaaray oo keliya khasaaraha in dhulkii ay ka baxeen, mise khasaare nafeed oo aad weyn oo aad ogtahay dadka la wadaagi karta?
Wallaahi walaalow, haddii aan kaaga hadlo meelaha ay ka carareen iyo meelaha lagula dagaalay, geedaha hoostooda dadka lugihiisa soo jeejeeda ayay ku aaseen, iyagoo toban toban iyo labaatan labaatan u aasayo, ka cararayo meesha adoo maraayo urkiisa aad arkaydo. Al-Shabaab khasaara wuu gaaray oo dhimasho lahoo dhaawac leh. Waxaa la xaqiijiyey oo dadweynaha shicibka xaqiijiyeen dhaawacii ay qaadeen iyagu gacantooda ku dhamaystireen ee ay iskula rideen hal god. Marka Al-Shabaab waa dadkaas aan naxdin lahayn oo inkee kii ay iyagu isku difaacayeen oo shalay ay beenta u sheegayeen, maanta haddii dhib soo gaaray iyagu gacantooda ku dhamaystiray.
Waaya, maxaa is leedahay dadku waa dhiirigeliyeen ama way kaceen? Dadku maxaa ku qasbay inay kacaan ilaa heer Shabaab ay nacaanay gabdhihii iyo wiilashii intay qori qaataan Shabaab la dagaalamaan?
Wallaahi walaalo, horta dadka waxa haayay sideeda dhanba baqdina hayday.
Baqdintu ay qabeenna waxay ahayd nimankaasu in badan ayay ku dhex noolaayeen. Markii Al-Shabaab qabsaday, ilmihii dhashay ayaa qora watay horta. Marka awooddan amba dowladdan amba dadkan ayaa saan ula diriri karaba shicibkuma ay qabeen, laakiin markii ay arkeen in mas'uuliyiintoodina ay soo gaarayso, Shabaabna daacad ay tahay dagaalka lala diriraayo, shicibkiina way kaceen, qorigoodana way qabsadeen. Gabar ha noqdaano, wiil ha noqdaano, oda ha noqdaanona, dhibaatadii hayday ay u dulqaada lahaayeen hadday awood heleen iyana way kaashadeen.
Shabeellada Dhexe waxaa laga aaminsanaa inay ka mid tahay meelaha Al-Shabaab xudunta u ah oo ay adkaan doonto in laga saaro. Maxaa sahlay baad is leedahay inay si dhib yar uga baxaan? Maxaase caqabadaha la kulanteen?
Waxaa sahlay baaqii ay ku baaqda dowladdu in dadka shicibka ah oo kaco, dadka iska dulqaado dhibaatada ku haaye. Marka malaayiga sidiisa dhan baddu marka ay ka caariso wou dhintaa. Al-Shabaab badiyaa ka caariday, shicibkay ahayd. Al-Shabaab shicibkay ku dhex dhuumaalaysan jireen, shicibkay been u sheegi jireen, meeshay ku dhuumaalaysan jireen. Geedka adiga markii oo aad ku hersanayso qoraxdu, marka aad banaanka tagto qoraxaad arkay, geedka ay ku hersanaayeen ayaa aa la dagaalama Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii aan ku dhawaa, maxaa caqabadaha is leedahay waa lala kulmay ama aad la kulanteen intii dagaalka aad ku jirteen?
Wallahi horta nimanku niman cadaawad badan oo aan insaaniyadoodu aada u wanaagsanay ahaayeen. Minooyin badan, qaraxyo badan ay shicibka aynan kala dhowreynay, may yihiin dadkii shicibka ahaa minay yihiin dowladda timid, intaba ay ku qarxinayaan. Dad barmageeyahay dilayaan oo waayeel ah. Waxaan diintu qabin oon diinta raad ku lahayn, guryo ay gubayaan, jiingado iyo ceelal iyo bamka ka qaadanayaan, waxaasoo dhan ayaan ku aragnay. Intii oo dhanna looma jaxanjixin oo inta dhegaha laga furaystaa hore loogu sii tallaabsaday in laga saaro dadkaas.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale, waxaa la sheegaa waagii aad joogtay ama intaadan ka soo laaban Nuur Dugle in lagula taliyay inaad ka soo baxday halkaas oo aad tiri waan ku dhimanayaa, dadkaygaan la joogayaa, laaban maayo. Yay ahaayeen qoladii kugula talisay inaad ka soo laabato?
Horta walaalow, dadka igula taliyey amba igula hadlaayay ma ahayn dad in Shabaabka lala diriro dhibayo, laakiin dad aniga ii baqaayo isdhahayay xildhibaanku meesha meel halisa ayuu joogaa oo nafteyda ka baqay ayay ahaayeen. Marka dad badanaa igu yiri oo mas'uuliyiina waxay igu dheheen warka soo laabo meesha, warka soo bax, meeshu halis waaye. Marka haddaan halista loo bareerina guul lama gaaro. Marka halista waxaan ugu bareera aniga inaan dhimanayaan ogahay, xillina aan leeyahay, xilligaasna cid og ayna jirin, laakiin waxaan ugu bareeray in xurnimo la helo, haddii aan dhintana shaksi dhinta aan ah.
Waaya, waa mahadsantahay. Gabagabadii, Shabeellada Dhexe hadda waa xor ama Shabaab waxay ka joogaa meelo yar. Maxaa xiga? Dadku maxay u baahan yihiin?
Wallahi horta walaal, waxay u baahan yihiin dalku iyo dadkuba nimankaanu meel allaale meesha ay joogaan in loo daba kaco. Kaan kara waaye, kaan karna waa la jaraa. Nimankan intii laga jaro ma la dhihi karo guuluhu way dhamaystiran yihiin, laakiin gebagabay joogaan.
Nolosha dadka waa sidee xaaladooda?
Wallaahi walaalow, dadka shicibka haddaad u tagta ayaad ogaanayay ilaa dad intaasoo sane abaaru hayday, haddana wixii ay hayaan laga sii qaadanayay ahaayeen. Dadku dad dhibaataysan oo aad iyo aad u dhibaataysan, ceelal biyood aan lahayn, aan meelihii waxbarashada lahayn, maadigii diinigina ay diideen, unukaaba wax kala keenayna yireen, dugsiyada qur-aanka xireen, aan lahayn caafimaad ayay gobollada ahayd. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadkaas inay ka kabsan doonaan oy wax walba dowladda federaalka Soomaaliya la gaari doonto insha Allahu meelihii laga xoreeyey nimankaas qawaariij.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, Al-Shabaab waxaa la mid ah amaba dadku hadda dhibaatada ku dambeysa ay tahay isbaarada. Madaxweynuhuna wuu sheegay, waadna soo aragtay maanta ugu dambeysay qof shacaba oo darawal ahaa isbaaro loo dilay, daraad gaariyaa la rasaasayey, maalinta ku horreysan Balcad qof darawal ahaa lagu dilay. Marka isbaarooyinkiina waa soo aragtay, sidee u aragtaa isbaarooyinka Hirshabeelle? See isleeda waa lagu xallin karaa?
Wallahi horta wixii isbaare ani waxaan qabaa qawaariijtaasi loola diriraayo si ka daran in loola diriro ayaan qabaa raaliyan. Isbaare dalkana anfici mayso, diintana kuma wanaagsano. Marka waxaan leeyahay ha ka waantoobaano ciddii isbaare rabte inay wax ka raadiso, meel ka fiican oo ay wax ka raadin kartaa jirtay ha ka raadiso, dalkeeda ha u shaqayso, dowladeeda ha u shaqayso.
Amba danteeda kaleo qaasa u shaqaysata, laakiin isbaare waxay ka mid tahay khawaariijtan lala diriraayo ayay kasii xuntaha ayaan leeyahay. Isbaarana ma la aqbali doono insha Allahu, waxaana la qaadan doonaa amarkii ay qaateen dadka duubabka amba dhaqanka iyo madaxweynuhu ay isla saxiixeen. Isbaarna ma la aqbali doono insha Allah, iyadan intaasaan ku leeyahay.
Tan colaadda beelahana?
Wallahi horta waxaan ku sheegayaa sideeda dhan wax walba horta meesha Shabaabba haddii laga saaro dowladda ayaa u xil saaran. Waxaa laga rabaa amba state ha noqoto amba federaal ha noqoto, meeshii Shabaab laga saaro in dowladdu ay howlaheedii shaqo ka qabsato. Ciddii dembi gashana amba qabiil ha ku duusho amba qofkii qof dile sharciga in la marsiiyo oo waajibkii laga guto ay sharcigu kulahay ka gudda ayaan rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo loo yaqaano Xildhibaan Yuusuf Kabaale, xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Wuxuu iga warramayey safarkii iyo howlgalladii uu dhowaan u joogay Shabeellada Dhexe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.